Ururka horumarinta Kuure Foundation oo ka qayb qaata arrimaha bulshada ayaa maanta ka qayb qaatay dhismaha dayactirka lagu sameynayo laamiskii jaamaca weyn ee degmada Arabsiyo. Ururkan oo ay horkacaysay Shamis Boobe ayaa maanta ku wareejiyey guddoomiyaha degmada, isuduwaha diinta iyo awqaafta iyo imaamka miskiid jaamaca weyn ee degmada Arabsiyo agab ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha iyo dib u dayactirka masjid jaamaca weyn ee degmada Arabsiyo.
Sharafta badan, qiimaha badan isugu keenkeenay maanta, innaka oo diintii awqaaftii nala joogaan, guddoomiyihii degmadii nala joogo, sheekh iimaankii nala joogo, deegaankii rag iyo dumarba laynala joogo. Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Alaabadaasi aanu masaajidka u keennay waxaanu xamili kari weynay markii la yidhi masaajidkii suuliyadii baa ka buuxsamay, ee meel lagu weysaysta la waayey, ee meel magaranaysaa lagu daahirsado la waayey. Taasaanu annakana wayna damaqday, waananu ka howlgalnay. Ilaahayna wuu noo fududeeyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, masaajidada waa in loo iyo madrasadaha waa in wixii loo qabanayo loo qabtaa, waayo waa meeshii aynu ka magaranaysaa diinteenna ku salaysnayd aynu ka bilownay weeyaan. Marka waxaanu leenahay reer Arabsiyoodna, waxaanu leenahay sida fiicaneed noo soo dhaweyseen, aad noogala wareegteen, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Marka waanu idin salaamaynaana, tusaale khayran baan leenahay. Intii nagala qayb qaadatay ee amba soo bixisay, amba nala soo shaqaysay, amba nala soo ururisayba, waxaan leenahay tusaale khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Halkan waxaan ka salaamayaa guruubyadeenii kale, qurbajoogtii. Waxaan leeyahay waa laga qayb qaatay arrintani, qurbajoog iyo qolqoljoogba waa laga qayb qaatay. Marka waxaan leenahay iyakana inta kalena ha kasoo qayb qaadata baan leeyahay. Assalaamu calaykum.
Waxaanu joognaa degmadii Arabsiyo annagoo isku dhan oo maxay ahayday maanta maxay ahayd ka yacnihii ka socona ama ka mas-uula ururka Kuure oo masaajidkii degmada Arabsiyo, masjid jaamicii, u maxay ahayday u keenay alaab lagu maxay ahayday hagaajinayo ama repairing loogu samaynayo maxay ahaydeen musqulaha iyo waxa maxay ahayday ka xumaaday ayaanu maxay ahayday ayaanu maanta arrinkaas ayaan maxay ahayday halkana waxaanu uga ducaynaynaa dadka muxsiniinta ah ee aanu ka soo ururinay alaabtaasi. Nin walba waxaanu leenahay meeshaad ka soo saartay khayr badan Allaha kuu geliyo. Waxaanan maxay ahayday ku wareejinaynaa alaabtaasi imaamka masaajidka Sheekh Axmed ayaanu ku wareejinaynaa. Maxay ahayday uu la joogo guddoomiyihii degmadu, oo la joogaan diintii awqaaftii, guddoomiyihii diintii awqaafta ee degmada, dhammaan culimadii degmada, waxgaradkii iyo maxay ahayd iyo dhalinyaro intuba.
Waa masjid jaamici Arabsiyood. Anigoo Sheekh Axmed oo imaamkii masaajidka ah, waxaanu idiin celinaynaa mahad badan, mahad badan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro maalinta qiyaamaha. Waanu la wareegnay alaabtii, waa taa la rogaya, indhihiisa aad ku arkaysaan sibirkii iyo maxaan idhahdaa garaayidkii iyo qalabkiiba imika iyo jaygii iyo qalabkiiba imika la rogayo, gaadhigii u taagan yahay oo laga rogaya oo halkan aanu taagannahay, aniga iyo guddoomiyihii iyo dad badan oo reer Arabsiyooda, allahuma salli alaa, goboladii diintii oo qaabtana ay ka mid tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku jiro, Ilaahay baa idin abaalgudi maalinta qiyaamaha iyo sawaabkiisa adiga idinla kulmi insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallim. Waxaan salaamayaa
ururka Kuure.
Guruubka Kuure oo keenay alaab sibidha iyo jay iyo garaayid oo suuliyaal ka duwan masaajidka lagu dayactirayo. Jazaakum Allahu khayran baan leeyahay, khayr Allah idinku abaaliyo. Ilaahayna wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaa iskugu gargaartaan samaha, iskugu gargaara iyo biriga. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, waa idin ducaynaynaa. Ciddii bixisay ka qayb qaadatayna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waa masaajid bay wax ku darsadeen. Man banaa masjidan yabtaqii bihi wajallah bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, buu rasuulku yidhi. Qofka masaajid dhisa isagoo ula jeeda Ilaahay dartii, Ilaahayna guriguu jannada uga dhisaa. Qofka ku darsada xabad sibidha, xabad jaajuura, waa saas oo kale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, waa idin ducaynaynaa.
Ururka aynu halkan u joogno munaasabaddan ee Kuure Foundation oo aan deeqda kaga guddoomayno aniga iyo isuduwaha diinta iyo awqaafta degmada iyo imaamka masjidka jaamaca Sheekh Axmed Faarax. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu idinka mahad celinaynaa deeqda khayriga ah ee qiimaha leh ee waxa weeye jeebkiinii aad uga soo saarteen in aad ku bixisaan aqalka Ilaahay, in dhismihiisa iyo waxa ka dhiman ee loo shaqaynayay ee aad maqasheen aad runtii uga soo jawaabteen si qurux badan oo wanaagsan, runtiina aad u degdegteen khayrka. Oo waxa weeye waxyaabaha la bixinayo contributionka la yidhaahdo waxa ugu khayr badan in loo degdego waxyaabaha khayrka ee Ilaahay markaa loogu dhowaanayo. Mashaariic badan baa jiro oo adduunka laysku caawiyo, laakiin mashaariicdani waxay ka mid tahay mashaariicda khayriga ah oo qofku uu aakhiradiisa u dhiganayo. Marka waxa weeye waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in mashruuca qiimaha badan ee mucaawimada ah ee garaa'idka leh ee sibidhka leh ee jayda leh ee aanu halkaa ku arkayno ee aad ugu deeqdeen maskiidka jaamaca ee Arabsiyo in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Intaa khayrka aad u soo degdegteen ee baahida, haddii ay tahay degmada iyo haddii ay tahay imaamka masaajidkaba, itaalkayo waa laga howlgalay, kharashaadna waa la bixiyey, laakiin idina garab fiican oo waxa weeye qiimo leh ayaad runtii ku leedihiin. Waan idinku ammaanaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Ilahayna waxaan idinka baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Aniga iyo sheekha imaamka masaajidkuna waan idinka guddoonnay, waanan idinku ducaynaa insha Allah in Ilaahay idinka aqbalo khayrka aad la baxdeen. Waana runtii meel qiimo badan oo isduwaha ka hadlay siday qiimaha u leedahay qofku inuu masaajidka iyo waxyaabaha lagu darsanaya qiimaha ay leedahay ee Ilaahay agtiisa ay ka leedahay. Runtii taasina waxay nagaga filan kelmaddii uu sheekhu inoo sheegay, imaamku masaajidkuna inoo sheegay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waanan idinka guddoonnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, degmada Arabsiyo.